Madaxweynaha ma ku tilmaami karo madaxweyne, waxaan ku tilmaami karaa imtixaan Soomaaliya lasoo dhex dhigay. Ilaahay naga qabtaan lena.
Yar laga qaado.
Waxaas waxaa loogu sheekeeya qofka aan waxba ogeyn. Markhaatiga noolaan nahay, magaalada Muqdishoaan joognaa, gabdhihii inta badan la barakiciyey ayaan la deris ahayn. Arrintaani hadda alamtaray soo dhaaftay, dhowaanna ummadda Soomaaliyeed way ka gelgelan doonaan, sababtoo ah hadda libaax daa waxaa la libaax hadduu daalo dagaalkiisa loo taga. Annaga waan daalnay. Hadda waxaa noo muuqata batroolka laftigiisa in la xadi doono oo aanan heli doonin. Intii ka horeysana nala sii dilay anagii carruurteenna. Hadda tab kalaa la bilaabay. Awal waxay ahayd lacag keena markii bannaanka la dhigo in lagu beer laxawsado iyadoon waxba la siinayn. Hadda waxaa la keenay in guriga iyagoo ku jira la gubo si iyagu u cararaan. Annaga arrintaas waa ku taageeraynaa inay kacaan wadaadadu, ahludiinka, inta waxgaradka ah, inta muwaadinka ah, inta sharafta iyo gobonnimada iyo qarannimada garanaysa.
Maama, soo dhowo. Bal ka waran horta fariinta guud amase dirayseen?
Farinteennu waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed ee qoysaska masiilka ka ah ee carruurta agoonta ah haysta iyo kuwa saboolka ahba, waxaa ku dhacay qaranjab, waxaa ku dhacay ayaan darro, waxaa ku dhacay qaracan iyo werwer noloshooda la soo darsay. Waxaa laga kiciyey salka, waxaa lagu xaaqay cagaf, waxaa lagu riday hub, waxaa loo diiday hoyaad iyo harsi. Maantana meelay aadaan iyo meelay ku asturtaan ilmahooda ma haystaan. Sida laga dhawaajiyey, dhammaan gabdhihii Soomaaliyeed carruurtii ay la qaxeen waxay la tageen meel bannaana oon baad iyo biyo lahayn, taasoo keentay in ilmihii ay qaadaan cudurro, waayeelkiina cudurro qaado oo xanuun kale uu la soo derso, halkaasoon dhakhtar oolin, dhaqaale ay ku daweeyaan aysan haysan. Dhib badan oo aad u murugo leh ayaa ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed ee laga barakiciyey magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa dowladdu inayba ku raaxaysanayso markay dad barakicinayso, markay hooyo jiidayso, markay carruur tuurayso, markay hubka ku ridayso, markay cagafta gelinayso, inay ku raaxaysanayso aad u qabtaa. Hadda tab kalaa la bilaabay. Awal waxay ahayd lacag keena markii bannaanka la dhigo in lagu beer laxawsado iyadoon waxba la siinayn. Hadda waxaa la keenay in guriga iyagoo ku jira la gubo si iyagu u cararaan oo dabka uga cararaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladdan dowlad kusheega ah, dowlad ma aha tani, dowlad daryeelaysa ummadda ma aha, dowlad ummadda u naxaysa ma aha, dowlad hooyooyinka masaakiinta ah ka fikiraysa aayahooda ma aha, haweenka Soomaaliyeed xaquuqdooda dowlad garanaysa ma aha. Waxaan leenahay isdaba qabta, wax iskula hara, joojiya barakicinta gabdhaha aad ku samaynaysaan, joojiya ooyinta waayeelka iyo saqiirka maanta aan loo kala harin oo bannaanka la yaalo.
Waan gartay. Qayladhaanta idinka keliya idinkuma koobna oo masaajidada ayaa salaadaha jimcaha laga akhriyaa. Hay'addii culimmada hadashay oo Sheekh Bashiir waa la socotaa, Sheekh Umar Nairobi ayaa kusoo hadlay. Marka baraaruga hadda kacay oo hadda culimmadii uu u tilaabay, maxay idinla muuqataa?
Annaga arrintaas waa ku taageeraynaa inay kacaan wadaadadu, ahludiinka, inta waxgaradka ah, inta muwaadinka ah, inta sharafta iyo gobonnimada iyo qarannimada garanaysa, inta insaaniyadda leh iyo inta fahmi karta hooyada Soomaaliyeed qiimaha ay Soomaali u leedahay iyo waxa ay ka soo martay. In la wada kaco, dhallinyaradu ay kacdo, haweenku ay kacaan, culimmadu ay kacdo, dadka xataa ciidamada ku jira ay kacaan, sababta waxa dhulka lagu jiidayo waa ubadkoodii, walaalahood iyo hooyadood. Soomaaliya waa hal qura, waa hal iyo diirkeed. Soomaaliya waxay u baahan tahay daryeel, dabaqabashay u baahan tahay, uma baahna boob iyo dhac iyo barakicin.
Waan gartay. Dabcan qayladhaanta iyo hooyinka cabanaya madaxweynaha muusan arki weynin. Maxay kula tahay way aragnimadaada madaxweynaha sababta u aaminsan?
Aniga waan la yaabanahay, madaxweyne maba ku jirta qaamuuskiisa inuu masaakiinta dilo. Madaxweyne qaamuuskiisa kuma jirto in masaakiinta uu dhaco. Madaxweyne qaamuuskiisa kuma jirto inuu dadkii uu mas-uulka ka ahaa harka ka saaro oo bannaanka dhigo oo ay ku dhintaan oo uusan ka damqanaynin. Madaxweynaha ma ku tilmaami karo madaxweyne, waxaan ku tilmaami karaa imtixaan Soomaaliya lasoo dhex dhigay. Ilaahay naga qabtaan lena.
Waxay ku doodayaan dowladda in meelaha la barkiciyey jidad la sameeyey oo guryo laga sameeyey oo dadkii dib loogu celiyey oo lacag yar laga qaado.
Waxaas waxaa loogu sheekeeya qofka aan waxba ogeyn. Markhaatiga noolaan nahay, magaalada Muqdishoaan joognaa, gabdhihii inta badan la barakiciyey ayaan la deris ahayn oo aan la deganayn oo aan wada shaqaynaynay. Dhibka gaaray Soomaali ma aha jid la bixinayo, guryaha la duminayaa, haddana waaba la gubayaa guryihii si dadku u qaxaan.
Marka arrintaani waa arrin u baahan inay Soomaaliya ka dhiidhiso oo loo istaago.
2 sano ayay sii cagcageynaysaa barakicinta. Marka waa hadasheen dhowr meel ayaa laga hadlay, wax way ka soo naasacadaala. Marka maxaa?
Soomaalidu waa sabar badan tahay. 36 sano ayay dhib iyo rafaad ku soo jirtay. Nugeylka meesha ah oo ay ka nooleyd waxay ahayd hooyada iyo caruurta iyo daryeelka ay isu fidinayaan ummadda Soomaaliyeed iyo iskaashigooda ay ahayd. Arrintaani hadda alamtaray soo dhaaftay, dhowaanna ummadda Soomaaliyeed way ka gelgelan doonaan, sababtoo ah hadda libaax daa waxaa la libaax hadduu daalo dagaalkiisa loo tagaa. Annaga waan daalnay, waan rafaadnay.
Maamadaasi way hadashay, wayna gar dhigatay. Waxay ka hadashay dhulka ummadda Soomaaliyeed si loo gelayo. Waxaan rabnaa inaan isweydiino Xasan oo Madaxweyne Xasan Sheekh ah, waxaan isweydiinaynaa oo mudan in la isweydiiyo, maxaa dadka hor loo barkicinaya? Waa su'aal. Labo, dadku xaggay ka imaan? Dhulka laga barkicinaya muxuu yahay? Anigana waan ka jawaabay, idinkana commentiga ama faallada nagula wadaaga. Kow, hortu dadkan Soomaaliyeed dhulka laga barakicinayo waa dhulkii dowladda, deegaankii dowladda ay lahayd, dhulkee dowladda ayaa laga barakicinaya. Waxaana lagu yidhi dhulka dowladda iskale way u baahan tahay, ka guura oo meel samaysta. Waa sida warka markaan xuuraamay oon magaalada Muqdisho aan wacay dad asxaaba aan wacay oo xog ogaala. Dhulka horta dadka laga barkay horta dhulka dowladda waaye. 30 iyo dhowr sano markii dowladda dhulkeeda waa la qabsaday, waa la fillooyin baa laga dhisay iyo dabaqyo. Dadku way isla haysiiyeen inay dowlad dhalanaynin baa maankii maskaxda la gashaday la geliyo. Waatan haddana in ay qof kasta wuxuu leeyahay dowlad ma dhalan doonto, dowlad uun iska magaca ka ah, qowlaysata ah, dad dana shisheeye ka shaqaynaya madax u noqonayaan, laga soo bila madaxweyne ilaa lagu keeno agaasime iyo shaqaale dowladeed. Marka waxay leeyihiin dowladdu dhulka guratay, dhulka idaa iskale way manaafacadsan. Laakiin dowladdu marka maxay tahay? Maa hiya addawla? Dowladdu waxay ka kooban tahay shacab iyo xukuumo. Xukuumad tatakawan can addawla ashacab waalxukuuma. Shacabku dowladda, dadka shacabka dowladdaasi ay u sarreey madaxweyne, wasiir, ra'iisul wasaare, shacabkanay shaqaale u yihiin oo ay u shaqeeyaan xagga caafimaadka u shaqeeyaan. Waxay yidhaahdeen wasiir baa la soo istaagay Soomaaliya, shacabku waxay nagu leeyihiin male. Shacabku waxay dowladdu ku leeyihiin waxbarasho, caafimaad, biyo, nolol bay ku leeyihiin. Haba la baxaan lacagtooda, laakiin waxyaabaha asaasiga dowladda laga rabo waxaa ka mid ah in ay waxbarasho laga helo, caafimaad waa in laga helo, waa inay hooy laga helo, waxa la yidhaha shelters, shelter waa in laga helaa, macnaha hoy ay leedahay. Waa shan ilmaha, shan ba dowladda ku sooma. Kow, wuxuu ku leeyahay cunuu ku leeyahay, hoy buu ku leeyahay, hu buu ku leeyahay, wax la xidha ah, education buu ku leeyahay, health buu ku leeyahay, baash waxbarasho iyo caafimaad. Shantaas ilmaha dowladda ku leeyahay. Ilmaha intay ka soo baxeen? Guryay ka soo baxeen. Dowladda shacabka waxay ka leedahay canshuur. Canshuurtana waxaa canshuur bixiyaasha dowladda lagu dhisaya, dib baa lagu jeceli ummadda Soomaaliya. Marka meel kastoo ay joogto, shanta maamul goboleed iyo dowladda federaal, dadka wax laga qaataa. Ku dar xataa kuwa banaanka jooga, dadka wax laga qaata, wax lagu celin maayo, mana diidi kartid. Haddaad diidda way ku leefi. Sheekh Umal baa ka hadlay, hooyooyin buu ka hadlay. Waxay tidhi ilmaha carruurta markii la barakiciyey meel bay isugu tageen. Ilmaha adigaa dhalay waad garan. Xasan Sheekh Maxamed markuu hadlayay, hooyada aniga oo dabaq dhisanhaya iyo hooyada guriga cariisha ku jirta anay ay gaar tahay waxaan dhisanayo.
Halkaa ereyga ku quus qaata horta. Idinku waxaa leedahay dowladda Ilaah noo keeno ku haysaan. Dowladdii idinkaa diiday inay dowlad ahaato. Shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Inay dowlad ahaato idinkaa diiday oo qaybkaa qof kasta meel kasta waana lagu soo duulay. Daarood baa nagu soo duulay, Hawiyaa nagu soo duulay, Idoor baa nagu soo duulay, Majeerteen baa nagu soo duulay, Biyo Maal baa nagu soo. Bal waxaasaa la qufayaa ilaa waxaas laga toobad keena. Weligeed saan bay ahaa laysku haysan. Hawiyaa nagu soo dhulku naga qaadanaya, Dir baa nagu soo dhulkay naga qaadanaysaa, Daarood baa nagu soo dulban. Waxaasoo dhan saqiirka guriga jooyarkaa xogtaasoo hayaa. Ilaa waxaa layska saaran oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa la qaatana lagama yaabo inuu hagaagi maayo. Ilaahay wuxuu kugu saladi wa min fawqihim. Waxa aayad Quraan waxay suuratu Nuur ku jirta. Waxaa la yidhi wax ayaka dad ayaka ka mid baa cadaab ba korka imaan oo dhulka ka soo bixi oo hadaafuhu ka imaan, markaasaa lagu sallidi. Waan lagu sallida Farmaajoyii darra maxaa ku diidanay? Soo bax, maxaa laga dheefay? Ninkii ah way maxaa laga dheefay ahaa isheeg ninkii la jiray away madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ahaa Siyaad Maxamed Siyaad Barre, maxaa laga dheefay? Fitna cinda geel waa dadka halkaa, dadka Soomaalida weeye. Meel kasta saas weeye. Waa lagu soo duulay, dowladdaana qabsad, Koonfur Galbeed wayna qabsadeen, Salbalaad Afbalaad waa laga soconaya, Xamar waana la qabsaday, Daarood baana qabsaday, waa naga kiciya tiibjalawda. Maxaa la dheefa? War ilaa maamada fiiri hadalka leedahay, libaax daale dirirta loo tagaa. Soo saas maaha. Dowlad idinkaa doortay, laakiin dowladdu waxay xaq u leedahay in xaq loogu leeyahay dadkaasi in waxbarasho iyo caafimaad iyo nolol wax kasta laga dhul la dejiyo. Dadka barakacayaasha maxaa ku sameeyaa? Meel baa la dejinaya, guryaha la sameynaya, raashin baa la sameynaya, waa loo gurmanaya. Faydaanaad markay dhacaan, biyo bax markuu dhaco, maxaa dhacaya? Dadka waa loo imaanayaa, diyaarada loo keenaya, waa la badbaadinaya. Soo ma dowladdii ma jirto markaasi.